Wallaahi billahi.
Waxaan anigu uga yaabay waa Yuhuudda Soomaal war barribood bay igu wadaanee bal waxaan yaa iga qabsaday doqonta baalkaasi ka xir rabay ii kaadi.
Waxaa garaacda ama kaamirada wax yar fur ka bacdiina waa soo
Iga tag dheh oo bas xiri gaaray mugdiba Baashi ii soo saaray. War hal mar shaashada gargaraaca bal ilma adeerayaalo. War ee ribood bay igu wadaan waxaan iyo balaayaha ku dhacday. Riboostina taa taabta ilma adeerayaalo, shaashadana gargaraaca bal. Wixiiba hal marba madow mugdi bay wada noqotay Baashi dhamma hal mar. Arrin baan marka rabaa inaan idiin sheego, arrin baan rabaa inaan idin raaciyo aydaan ogeyn baan rabaa inaan idin raaciyo. Xalku doodaha noocan oo kale ah dadka aqoonta ula baa lagala hadlaa. Qof walba ma fahmi kara waxyaalaha qaarkood aad ka sheekaynayso. Midda kale, ma la socotaa generationku haddii caawa aad laba qof wax ka dhaadhiciso oo habeen dambe saddex qof wax ka dhaadhiciso ood iska wado iska wado, numberku wuu ballaaranayaa. Waa biyaha kulaylka soo tartiib haddaad u saariso boiling point intuu gaaro digsiga soo furka ma tuuro, kiriga furka soo ma tuuro. It's like that.
saaran.
Pressure baa koraya the more ay aad sii wadid. Maxaa jira marka caqabadaha kale? Waxaa kaloo aydaan aqoon badan uga lahayn dadkan baan kuu sheegayaa maxaa dhacaya haday saan kusii socota hawshu. Arrin waxaa jirta marka dangerous ah oo arrimihii aan idiin sheego dangerouska ahaa kasii daran. Haddaan been sheegayana qofka waa ay qaban kartaan. Anigu shayga aan sheega waa in qofku arkaa. Been inaan sheeg ma jecli, shayga inaan ka badbadiso been sheegteed. Waxaa ka mid ah dulmiga way ku raaxaystaan. Soo ma jiro? Anigu hadda haddaan dulmi sameeyo guilty baan dareemaa, ma seexan kara habeenkaas. Waxyaalaha keenayo Ayagu waa bilcagsi.
Ayagu waa ku qoslaan waana ku raaxaystaan.
Qofku inuu dadka dulmiyo oo qofka duleeyo oo humiliation uu ku sameeyo wuu ku raaxaystaa, they enjoy.
Qabiil dhanoo narcissistiga ka sheekeynaysaa marka.
Diba adigu waxa aragtid u bixi ama kaafir ama narcissistic u bixi.
Narcissistic
Waa for the first time in my life inta aan noolaa qof narcissistic waa arki jiray, laakiin qabiil narcissistic for the first time aan arka wey aniga intaan noolaa.
Isbarta marka.
Qof Maxamuud Saleebaan soo saar hadda haddaan dhaho Walaahi waa dadbanahay, way kugu raaxaysanaya, laakiin haddaad tirahdid no waa diidaya.
Dhegeyso. Ii kaadi, ii kaadi. Dhegeyso. Dhegeyso. Adduunka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay horumar baan gaaray iyo waa fiicanahay.
Feere.
Waxa keliya dhegtiisa maqli karto ku raaxaysan kara waa inuu adoo cabanaya ama asa ka cabanaya uu ku raaxaysta, they enjoy, farxad baa maraysa. Inuu kula gooyo oo uu maanta laba diroon kugu soo kiciyo, afar nin kaa dilo, habeenkaasoo dhan wuu kugu qoslayaa. Haye garaad sadroonta xagee idinka soo gashay? Dhankee idinka soo gashay? Wallaahi niyo ma naqaan, xaggaasay nooga timid, afar nin bay naga. Haye, dhaq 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 dhaq. Saama kala yaacda hadda saa kugu soo diray. Ka war adi qof noocaa weligaa ma aragta adi? Macnaha waxaan ka hadlayaa ma aha qofkani qof diirnaxa, ma aha qof jaxanjaxa, waaba ku raaxaystaa. Cali Saleebaan markii shan qof laga dhoofiye habeenkaas oo laba laba milyan dollar lagu soo bedesho, ayagii bay waraysi ugu dhaqaaqaan. Haye beel daajiye, saama dowladda idin soo weerartay? May argagixisa waddanka soo gashay moogtahay? May arrintaa lama socotid moogtahay? Haye saa maxaa dhacay? Ii sheekee inaad hadda asagii baa kugu soo samey.
Inuu soo geliya meesha Daacish ma ogtahay, Caliyow?
Haa.
Waxaan aad arkaysaan, dhagaysta waraa, wax ma idiin sheegaa? Waxaana arkaysaan 21 sanaan Soomaali ka hortaagnayn oo dhan oo isa saaran.
Adigu dhimatay isma ogide u kaadi. Adigu waa hore dhimatay, waaba dhimatayba.
Xaqiiqdan kuu sheegay. War dhagay, war dhagaysta, maanaan dhimanin.
Ayagaa ku dilay, saa kuu galay, ayagaa saa kuu galay.
Anigu gurigaygaan joogaa, maayaa iimaan kara aniga.
Wallahi maadan war haynin.
War aniga wax walba waan ogahay, everything waan ogahay.
Day wallahi inuusan adduun war haynin.
Dhagaysanayo waa ordin meeshaana buuq looma baahnayn. Aniga waxaan ahay waa isogahay. Wixii nimankaana dhex marayna war yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war qaada meegan iyo qof kalaba inuu neefsada ma rabtid be ma hadli karaa?
Adigu difaac baa isaga jirtaa. Maya, mayga ma sheegayo. Maya, saas kama hadlaayo, kama taas kama taas ma ka hadlaayo.
Udaa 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 inaad
Dee anigaan isku hadlo waa dhimata ay tiri anigaan isku hadlo wixii wax iga dilaa ka mid tahay waa iskaga dhigay qof kale.
Nimankaani damageka adiga ku gaaray iyo waxa lagu geystay iyo saaka inaad cidlo fadhido ayaa ka dambeeyey.
Iyo maxaa iskaga dhigay qof kale? Wixii liigu dili jiray soo adiga maaha duudka lagu wato weligiis. Waa isku mid kale iskaga dhigeen iyo magaca hartiyeed qofka lagu wadan jiray soo adiga maaha. Ma intaan yaroo banaanka istaagta wax weyn iska dhige.
No, no, no.
Weligaa iyaga ka mid ahayd.
Magaca qofka isaga dartii sida loo dilaayo adiga dartaada
Wana dhegaysan iyo waa adiga darta aniga dusha iga saar ninkaan dhulbaa shanta golaha sare ka mid ahay.
Adi xanaaqa iska xanaaqa iska daa Ugaas ha xanaaqine.
Aan hadlo aan hadlo Aan galaad inaad isbarateen horta.
Waxa aad la xanaaqsantahay annagu waxaan ka sheekaynayno. Annaga adaan baxarkaana geliyey maanaa adaan kuu galnay doqonyo.
Midaan aqoonin inaad isbarataan. No, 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 no. War aniga waxba imaada gelina. Dhegeyso, shanta golaha saraa ka mid ah macnaha ii gashay. Adaa dhinacna Isaaq ka wasaa, dhinacna Majeerteen iska dhicin jira weligaa. Magacaygana ku qaraabanayo waa been iskaga sheegi.
Dusha ha iga saarin waxaan.
Wadaan laga kaa Raacay ku soco, adaana laga kaa raacay, waa horaanu badbaadi lahayn.
War waxaas ma jiraan. Anugu meesha madaxweynan ka ah, shanta golaha sarena waa ka mid ahayd niyo. Waay been iskaga sheegeen niyo.
Sida Cali Jibriil baa iska badbaadi lahayn.
Sirdoonka dhan yaa haysto, aniga wax ka garaaci jira soo adiga maayo.
Balaayaana geliyey.
Wana dhegaysanayo saacaddan iyo adiga iysan naga dhex qarxina. Dhegayso, nimankan waa nimankaas baytulqas Qasa ku maqan waay, dhaqankooday leeyihiin. Runta kuu sheega aniga, wax la qariya ma aqaan. Haddana Imaaraad dhaqaalihiisay wataan.
Muxuu dhahay?
Koofiyad gaabaanay futada ku haayaan. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, koofiyad gaabaa fangaraysa Imaaraadka loo soo mariyaa. Dadka Soomaaliyeed ay habsan ku yihiin dalka Soomaaliya inuu dowlad ka noqdo ma rabaan. 24-ka sac buuqay wadaan. Shalay wixii Farmaajo riday ahaayeen, 1991 wixii Soomaaliya riday ahaayeen, weligood saanay ahaayeen. Maxaa ka bedeli kartaa? Subaxna magaca Daarood, subaxna magaca Daarood ay saaran yihiin, mar Kablalaxay saaran yihiin, mar Hartiyay saaran yihiin, mar Soomaalinimay saaran yihiin. Bal aduu meel gee.
Waxaa leedahay waxba kama bedeli karo.
Dee maalinkan damca inaan wax ka bedelaba adaa lagu soo kaxaystaa xoolaha. Nimanka ani keliya iga baqaan. Anaa hadda kuu sheegay niyo, wallaahi nimaanay ahayn iga baqaan.
Iyagii xoolaha ma israaciso, iyagii xoolaha ma israaciso.
Nimaana aniga ahayn Soomaali uma yaqaanaa, kamana baqaan. Anaa hadda runta kuu sheegay niyo. Laakiin dadka kaley wataana ciiddaa ka tira badan. Anuma Soomaali oo dhan baa layn karaa.
War adiga laftirkaaga inay inta dowladdii kaa soo dumiyeen oo Axmedoobiya Etoobiyaan iyo balaayo kugu soo hubeeyeen, saakasoo adigaa sida masaayida u nool maaha. Maxaa isaga dhigaysaa adigu ilaa fiican tahay sideeda jabkayga maa iska qirat?
Adoo Xasan, adoo Xasan ugaasa soo ilama joogto.
Waa isku jabdarsanaya inaad
Meesha dhaawaca isku wada wareysanayay.
Yaa Ilaahay.
War bal waxaa dulligaa.
War idinka aniga ha igu soo noqonine, dhegaysta.
Anaga
War aniga hartigan gaagaabka kulligood waxaanay ku xun yihiin oo wada sheegatada. Dhegaysta nimanyo, horta idin sheega, nimanka Maxamuud Saleebaa magac hartiyadeeda ku wataa dadkeena wasa ma ka hari kartaa? Yes or no? Haddiidan ka hari karin, raaca.
Maxaan ka hadlaa? We are fighting for our life. Annaga nafsadayadii u dagaalamayna. War waxaan nin Joyce loo ka hari karo naga dhigayaa oo
Dhegayso hadda waqti xaadir niyow, dhegayso, waqti xaadirkan bari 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 baad ku haysaa. War habeen walba diyaaradaha Talaabiib ka yimaadaa kusoo deganiyo iyo Imaaraad Boosaasay ka soo degaan. Maxaa ka qaban kartaa?
Waxaan akhriyayay joornaal laga leeyahay Ingiriiska. Wuxuu yidhi meesha waxa weeye Suudaan laga dumiyo oo calooshoodu shaqaysayaasha lagu dhaawacto, lagu dhaawacooda lagu dhayo oo waxa weeye lagu kala wareejiyo oo ay ku galaan taransiga oo saldhigga u ahaa magaalada Boosaaso.
Hey.
Yemen oo dhan yaa cunay.
Oo bashaashada garaaca in adeero ribood bay nafta igaga jareen. Waa caawa u kacsan yahay. Caawa waa igu mudaharaadeen.
Baddaasaa Maraakiib fadhidaa 24-ka sac, diyaaraduhu ka kacaan, saarlaydkana Boosaasuu yaallaa. Niyow, nimankan cidna waxba kama qaban karto.
Hey.
Nimankan waxaa keliya wax looga qaban kara waxa waaye ninkii iska dhiciya saad Isaaq iskaga dhicisa.
Oo birta ka asla.
Ninka qori inta qaata Birta ka asla keliya iska celin kara.
Oo birta ka asla.
Siyaad muxuu ku hayay? Shashan uu tiirka u geyn jiray.
Hey.
Lama hayn karo. Cirkaasaa laga soo hindhiso, waxna kama bedeli karto.
War horta fiiri. Horta ugaas, waxa aanu ka hadalnay manala fahantay horta? Bal wixii sidii laysaga celinayo hanoo dambaysay.
Nala fahantay maxaa u ogaan waxaan weligay ogaa aniga.
Masiibada tanna haysato, maskan Ilaahay ummadda qoorta uga duubay, horta ma nala aragtay? Wixii la isla arkaa ka horreeya, bal wixii dambe wixii aragna waa isla fiirin doonaa.
War dadka anaconda la dhahaa kun sagaal dhegaysaniyo 69-kii ilaa 1991 nimankaan saarkayna niyo, iyagoo nooc walba, nooc walba iyagoo leh, iyagoo wadaada leh, iyagoo jabhada leh, iyagoo nooc walba leh. 21 sana is hortaagno, Soomaali ka hortaagnaa oo layska Soomaali u
Waryaa, waxaa iga yaabiyey baa idiin sheegayaa. Anigu dadkan nimankan koofiyadda yaryar habka ay u dhaqmaan basaan ku arkay waxsaa u dhaqmaa. Cid kale oo human being inta anigu different ethnicities kale baan
War niyow dhegey, war annaga hadda dhibaatada na haysata ma taqaan?
May.
Waa iska hadashaan. Meenisaro waa seexan laana.
Hey.
Ya.
Naag darteeda u seexan laana Meenisaro oo dhan.
Hey.
Gobolkii Meenisaro aad ogeyd hadda cunaqabateyn toosaa dowladda federaalka xataa saartay, waana hal naag darteed.
White House-kiyaa laga seexan lahay. Waa hal naag darteed.
Ayadii waxaa isdagaalay ninkii meesha haystay. Bal masiibada tan dadkaan
Ninkii meesha haystay iyadaa isku duuduuban. War naga taga niyo ana wareerinina.
Hay.
Wah, war waa seexan la'nahay hadda dadkii Soomaalidii.
Ma Maraykanka dhexdiisa xataa.
Ilaahan ugu dhaartay, Maraykankiyaa seexan la'nahay. Daraad intay baxday buuq ku furta odaygii yaraa, markaasuu wuxuu yidhi wax allaalay wixii funding dhan Minnesotaha laga gooyey.
Ma cunaqabatayntii Puntland saaran baa lagu soo rogay.
Ilaahan ugu dhaartay kul state Minnesota cunaqabateena saaran.
Haye, bal masiibada inoo keentay.
Iyada darteed iyo groupkay hogaaminayso dowladdii Maraykanka 2 weeks ku yiri federaalkii shutdown waay.
99 ayada uu necab yahay, 100% ayada darteed waayo.
War dowladdii dhammaydaa shutdown, federaalkii shutdown.
In
Hal xafiiska federaala ma shaqaynayo, xafiisyadii keliya shaqaynayo. Marka halkoodii naagaba saasee, what do you think meelay ku ay wada degan yihiin? Wana dhaafa nimanyo.
Waa masiibo Ilaahay ummadda u soo diray.
Ayaga ma Udayno maamula waaya, ayaga ma u dayno.
May, uma dayn karna, waxaan ugu dayn karin ma kuu sheegaya.
Ma daynayaan.
Ma taqaanaa waxaadan ugu dayn karin?
Haye. Saagmiya, haye.
Dadka marka hore, waryaha, aniga waxyaabaha iga yaabiyey baan kuu sheegayaa oo mucjisada igu noqday.
Good.
Geeyi mudugay muudgal dee fowdada naga daa muudgal dee arrin loo soo diray tanna.
Weeye.
Haa.
Waxa
Muudgal geeyi muudgal. Marka waxyaalaha aan la yaabay baan kuu sheegayaa.
Kula kaga dhacay.
Anigu habka ay u dhaqmaan keliya waxaan ku arkay nimankaa koofiyad gaabta ah. Nimankaa koofiyad gaabta ah, caddaankii oo dhan baa intay isu tegey bay inay ooyaan bay ku sigteen. Waa aragtay waxa caddaan adduunka mudaharaaday. Maraykankii baa mudaharaadaya, Jarmalkii baa mudaharaadaya, Faransiiskii waa kaca. Nimankaasi caddaankii baa qaati ka taagan. Iska daa adigu, waxaad ka hadlaysaa Carab inay iska celisay oo Maraykankii nafta ugu keeneen. Dadkan markaan fiiriyey habka ay u dhaqmaan, nimankaasaan ku matalay bisa. Waxaan ka yaabaan kuu sheegayaa.
Waraa doon cadaawo.
Waa ma maqashay afka Ingiriiska waxa lagu yidhaahdo "That person is capable of doing everything"?
Hadda Hadda fiiri, markaad meeshan ka baxdo waxaa Google garaysaa dowladda federaalka Maraykan shutdown miya mise waa shaqayna?
Haddaaba hoos laygu soo qoray, waa arkay.
Ciyaaraa ku jirtaa niyow.
Minnesota dhan buu ka xiraariyey.
Annagii dhammayda shutdown naga dhigto, dalkii 50-ka dowladooda ahay shutdown ka dhigto iyadoo keligeed.
Ha, ii kaadi ugaas. Muydi
Markaasaa waxaad leedahay kaala iska dhici meelay degan yihiin. Nagu waali waxaan.
Maye, waan u tashanaynaaye. Eagle mud ugaas. Waa wallahi waa rutiis beentiis maaha.
Hada ma hadli karnaa?
Waxaa jira marka mudgal walaal, balaaya alla qoorta noo geliye.
War balaayo alla qoorta ku geliya, annaga ah balaayadii.
Dee mudgal horta, bal balaa alla nagu salladay bal
Balaayadaa ka cabanaysa annaga he waa ku waa ku sheegaynaa.
Dee bal waxbaan sharaxaynaa anagoo cidna kama cabanayna. Mudgal dee waa ku siinayna hadalkay, waad hadlaysaa adne, hadda waa lagu siinayaa, waad hadlaysaa. Waxaa la yaabay baan kuu sheegayaa. Waxay yaqaanaan waxa la yiraahda, ma taqaanaa hadda qoladan Warsangeliga, ma taqaanaa dad badan baa eedeeya. Waxaa lagu eedeeyaa Majeerteen bay ka baqaan, Majeerteen bay daba ordayaan, Dani baa iska isticmaalaya, Dani baa saan yeelaya. Ma ahan saas. Marka qof haddii inta lasoo qaada irbadda suuxisada lagu diro, qofku soo qof meyd oo kale maaha? Su-aasha iga jawaaba. Irbadda suuxisada haddii lagu dhufto, soo qof meyd oo kale meel iska yaalla maaha?
Waaba la qaaday, sensationkiisa dhan baa maqan.
Dee inta soo qaado tunka saartid, soo meel kale ma dhigi kartid, banaanka soo ma dhigi kartid, soo inta qaadid qolka kuma celin kartid.
Absolutely.
Dadkii waxay leeyihiin Warsangeli Majeerteen baa tunka ka wata, Puntland Cadani baa iska ma aha. Irbad suuxisaa lagu diray qofka mama noolaba. See loogu diray marka? Macnaha how dangerous these people are baan kuu sheegay, aan ku tusinaya. Ma taqaanaa waxa la yidhahdo demographiga? Waxa la dhaho afka Ingiriiska lagu dhaho waa qofka oo nationality identityga laga bedelo, degaankana laga bedelo, isheeg qofkana levelkiisa lagu dhejiyo. Qofkii waa Warsangeli, laakiinse waxaa laga bedelay nationality, Puntland baa lagu dhejiyey, qabiil ahaan jifa Majeerteen ka mid a laga dhigay, deegaankiisina waa laga barakiciyey, kan uu joogana waxaa dominant ku oo iskale ayagaa iskale oo marti ugu yahay. Marka technically waa qof ayaga ka mid ah. Marka awood uma laha wuxuu rabo inuu ase qof u sameeyo. Adiga waxaa rabtaa marka qof Warsangeliyo nooloo meel taagan la hadashid. Waa caddaankaa sameeya. Caddaanku say u sameeyaan dhulka adduunka, say ku qabsaan, saasay ku sameeyaan.
Qofka dhan bay luuqaday ka bedelayaan. Dadkan wada reer Indiyaankan iyo dadkan wada gudgudanaya, dadkan wada madooba blacka afyadiiskooda hadlayo, dee waa la Maraykaniyey, Maraykan waa laga dhigay.
Uu leeyahay wadanka wayna cunaqabataysa, maxay meesha ku joogtaa? Ayadu ma laha wadankii.
Ha, marka caddaankaa isticmaala habkaas demography waxay dhahaan, ii sheeg, ii soo qora hadda waataan sheegayay.
Doono, waxaa jira oo kaleeto maaragtay waxa weeye
Maxay sameeyeen mataqaanaa? Marka halkaasaan kugu darayaa, gobolkii Sanaaga ahaabaa waxaa lagaga furay colaado, waa la kala qaybiyey. Qayb Somaliland baa la siiyey, qayb argaxisaa la geliyey, qayb noloshii iyo adeegii baa laga xiray, adeegii asaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashadii. Dadkii oo dhan waa soo qaxeen, Garowiye Boosasay degan yihiin iyo laamiga dheer. Yaa iskale degaankii degan yihiin? Degaan ma jirtan, degan yahay waaye de oo isagoo dowladdiisu ka taliso. Qofkaani marka uu soo kacay oo halkan yimiday magaalada Boosaaso, 5ta milyan oo ku nool oo dashiishaha ah oo Cali Saleebaanka ah, iisheeg, Warsangeliga ah oo soo daarota kale ah oo degani, 1 milyan oo qofaa ku nool, laakiin maxaa loo yaqaanaa? Magaalo Majeerteen baa loo yaqaan. Dee waa la wada degaa. Adigu orhawiye u sharax, orogaadin u sharax, Boose waa la wada degaa dee. Waa magaalada Puntland ka mid a, dadkuna asagay u shaqeeyaan dee. Identityga qofka laga bedelayaa. Muxuu yahay qofka marka Boose joogo oo Warsangeliga? Wuxuu yahay waa qof laga soo kirkiciyey identitygiisa, magaca Puntland la siiyey, barakaca ah oo meesha ku nool, noloshiisana la xadaday, waxa uu samaynayana aan awood badan lahayn wey. Muxuu kula tartami karaa marka qofkan? Maxaa la sameeyey? Waxaa lagu sameeyey degaan kicin baa lagu sameeyey. Meeshu awoodda ku lahaa baa laga kiciyey, meel uu awooddiisa ku yar tahay oo qabiil ahaan ugu liito oo looga adag yahay oo maamulkii systemka loogaga xoog badan yahay oo taliyayaasha ciidanka loo yahay oo gobolka lagu xukumo oo meelba lagu joogo oo systemka kor laga joo framework baa loo sameeyey oo hoos joogaa. Demography bay dhahaan. Level Puntland waa lagu dhejiyey.
Waxaan kugu darayaa
Hadduu Xamar tago, hadduu Xamar tago oo uu magaalada Muqdisho yimaadaay, Boosaasaan ka imiday, qof Majeertena lagu yaqaan. Adoo xaartid ahaw, ama Warsangeli sheego ama Dishi sheego ama Carab Saalax ama xaartid sheego. Simple as that.
Exactly.